Ka dhexeeya. Haddaan si gaara u tilmaamo Dhulbahante, Habar Jeclo iyo Garxajis, Garaad, wiilka Cergaaba jooga iyo kan Caynaba jooga iyo Kalaascanood jooga, mustaqbalka SSC isku si wax ma ugu yeelanayaan, mase aan kula kaftamay dhowr iyo 30 sano kadib sidii nidaamka Somaliland beesha dhexe siba Isaaqa isula ekaysiiyeen ba waa markiini?
Waa markiini noqon mayso, insha Allah bidni kariim. Koley waxaana wax kastana waxaa fiican khalad kastoo ummadda Soomaaliya soo gashay in laga faaidaysto. Kan tan kusoo laabtay su-aashaada, inta wiilka Laascaanood dadkan isku degaanka ah ee ooda Ilaahay isku saaray, markay isku degaan ay isku yimaadaan, iyagu inay wax wada leeyihiin, Ilaahayna isbaday, xoolahoodu maanta wada daaqayaan, iyadoo xabaddaasi dhacaysa haddana kuwa kala geesta isku baahaysanayaan oo iscaawinayaan oo xoolahoodii wada daaqayaan. Dad meel kale tegi karaya maaha. Haddii markaa tan siyaasadda ama xasiloonada siyaasadda ay u fadhiisato, oo kolley anuu aan jecelahay in dadkan inta isxigtaaba is-ood xigtaaba siday isu xigaan ay wax u samaystaan, aan laisku caburin, inay kaga hormarnaan karto kagana wacnaan karto sidii horeba loo samayn jiray oo ahayd in xabad caaradeed wax la isugu dul yeedhiyo. Insha Allah taas hadda ka dhici mayso. Wiilka Habar Jeclo iyo ka Habar Yoonis iyo ka Dhulbahante iyo ka Fiqishini waa kuwa maanta aan jeclayn wax wada yeeshaan, insha Allah. Waana rajeynayaa haddii meesha tan ay kasoo baxdo, marka laga soo jeesto qadiyadda maanta socoto ama xabaddu ay istaagto, in fadhiga noogu xiga uu noqonayo dadka deegaanka kan weliba afartaa gobol, labadaa gobol kasoo jeeda ama saddexdaa gobol, inay isku yimaadaan iyagoo shaar caafimaad qaba ay wada tushaan. Isla markaana aan rajeynayo insha Allah in midnimadii Soomaaliyeedba halka ay kasoo bixi doonto kana dhalan doonto. Waana aaminsanahay koley waa inay ii sawiran tahay iyadoon hawsha ma dhicin inaan arki doono insha Allah intaan noolahay maamul ay leeyihiin Dhulbahante iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Warsangeli iyo inta kale la degtay iyo Fuqushiniba oy ku wada maanasoobanayaan, taasoo ku tusinaysa inaan reerna reer caabin karin, qabiilna qabiil ku caabin karin. Waxa wax waxdayeeshanay yihiin dad Soomaalinimada isku keentay, nin kastana abtirsiyadiisu meel gasho.